Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka iyo Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaaba Radhe Shyam. Goosgooskiisa 24 saac kasoo wareegatay rikoorada waalida uu dhigay. Hambalyalene Prabhas, rikoorkii 4 san u yaal dhankaasi Telugu iyo Koonfur Hindiya asigaa jebiyey dib markii u suura gashay filimka Radhe Shyam inuu gadaal mariyo iskoorka Bahubali oo ku aadan daawashada 24 saac YouTube-ka. Waxaa u suura gashay haatan Radhe Shyam in la daawado sida officialka 24 saac. Saaxiibada qiimaha badan, 23.20 milyan oo views ayuu barta YouTube ka sameeyey qaybta af Telugu keliyan ka hadlaynaa. Sidaas ayuu wuxuu ku sameeyey all time record. Sidoo kale like guudna wuxuu helay 590,000 ayuu helay markii la joogo dhankaas iyo Telugu. Saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Radhe Shyam intaas kuma eko. Waxaan soo qaadan karnaa waxyaabaha u suuragalay 24 hour report. Markii aan firna filimkan keliya qaas ahaantiis markii la fiiriyo, 57.52 milyan oo views ayuu sameeyey iyo 1.43 milyan oo like dhammaan luqadaha kala duwan markii lasugu daro. Af Hindi waxaa dabcan lagu daawaday 28.2 milyan oo views uu sameeyey. Af Tamil wuxuu sameeyey 2 milyan oo views. Af Kannada wuxuu sameeyey 1.98 milyan oo views. Af Malayalam wuxuu sameeyey 2.08 milyan oo views. Sidaas ayuu dabcan wadarta guud wuxuu ku gaaray 57.52 milyan oo views. Markii aan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, Telugu keliya ahaan haddii aan fiirno, filimkan rikoor ayuu qaatay, wuxuuna dabcan la wareegay rikoorkii u yaalay Bahubali The Conclusion ama Bahubali 2, kaas oo dabcan sida u diiwaan gashan sanadii 2017 24 sac gudihiis markaas wuxuu sameeyey 21.81 milyan oo views. Laakiin hadda Radhe Shyam kaalinta koowaad la wareegay oo 23.20 milyan oo views sameeyey 24 hours gudihiisa. Saddexaad waxaa ku jira Triple R oo sameeyey 20.45 milyan. Waxaan ka hadlaynaa markii la joogo Telugu oo keliya qaybta af Telugu. Vakeel Saab saddexaad ku jira, wuxuu sameeyey 18.05 milyan oo views. Pushpana wuxuu sameeyey 15.19 milyan oo views. Saahona wuxuu sameeyey 12.33 milyan oo views. Akhandan wuxuu sameeyey 10.49 milyan oo views. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiirsha like-ga laakiin 24 hours waxaa kaalinta koowaad ku jira filimada Telugu Triple R oo u suura gashay 1.24 milyan oo like inuu helo goosgooskiisa. Vakeel Saabna wuxuu helay 1.06 milyan. Pushpa wuxuu helay 8.93 like ayuu helay, halka Radhe Shyam uu helay 590,000 oo like ayuu helay. Bahubali 2 wuxuu helay 497,000 oo like ayuu helay. Saahona wuxuu helay 392,000 oo like. Akhandan wuxuu helay 351,000 oo like. All South Indian movies markii loo 24 hours trailerka kaalinta koowaad waxaa ku jira Radhe Shyam oo 23.20 milyan oo views sameeyey. Sidoo kale Bahubali wuxuu sameeyey 21.81 milyan oo views. Triple R wuxuu sameeyey 20.45 milyan oo views. Bigilna wuxuu sameeyey 18.30 milyan oo views. Vakeel Saabna markaas wuxuu sameeyey dabcan 18.05 milyan oo views. Meeshaas la kala maraa. Ninkii Prabhas ahaa wuu soo laabtay, awoodiisii wuu soo ceshtay pan India starka. Score kastoo marka Bahubali u yaala Prabhas kaliya dhigi karo, Prabhasaan iska jibi kara sida hadda muuqato. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiima, filimka 83 sidii laga filaya day one ganacsigu iska gaabiyey, 12 karoor uu keenay. Waxaa la aqbali kara maa weliba markii la fiirshay magaalooyinka waaweyn uu ku fiicnaa, gaar ahaan Bombay kale ku dhawaad 4 karoor ka keenay. Delhi wuxuu kasoo xaray 2 karoor iyo bar. East Punjab wuxuu ka keenay 1.33 karoor. Dhammaan gobolada kale ma jirto meel uu 1 karoor kasoo xariyay. Sidaa darteed marka culays xoogan ay ku tahay filimkan Ranveer Singh hogaamiye kee lacag fara badan uu xambaarsan yahay. Day one kuma filna 12 karoor inuu keeno. Shabakada Box Office India waxay odolasay filimkan 15 karoor inuu gaari karo, laakiin wuu u suurtageli waasay. Dhinaca kale markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, 83 xitaa tiyaatarada single screens waxaa kaga fiican Pushpa oo wuxuu ka gadmaa sideedda magaalo Hindi ugu waaweyn. Culayska kale jiran waxay tahay maanta waxaa laga rabaa filimkan sare u kac waali inuu sameeyo oo ilaa iyo 60 ama 70% sare u kac uu sameeyo, maadaama berita ay tahay feestada Christmaska. Taasina ma aysan suurtagelin oo filimkan 40 ilaa 50% sare u kac ayuu sameyn doonaa. Labada maalmood ugu horeysana filimkan ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa 28 karoor ilaa 30 karoor. Wax la qaadan kara ma ahan oo filimkan ganacsigan ka badan ayaa laga filaya labada maalmood ugu horeysa inuu sameeyo. Si kastaba ahaat, saaxiibada qiimada, 83 laguma xugmin kara labada maalmood ganacsiga ugu horreeya uu sameyn doono. Waxaa u harsan maalinta Axadda ah oo laga raba ganacsi weyn inuu sameeyo. Halkaas markay sheekada mareyso, ismaamulka gobolka Maharashtra waxay ku dhawaaqeen habeenkii bandow jira la soo celiyo COVID-19 oo sare u kac sameeyey awgeed. Laga bilaabo 9-ka fiidnimo ilaa subaxda aroortii laga gaaro 12-ka subaxnimo bandow ayaa jira. Saa darteed waxay ka dhigantay marka showiska 7:30 fiidnimo filimkii bilowdo ayaa ugu dambeyn doona. Marka waxay ku tahay khasaare xoogan filimka 83, fiidkii la daawan lahaa iyo habeenkii la daawan night showiska meesha ka baxday kadib markii lagu dhawaaqa Maharashtra in bandow lagu soo rogay. Maharashtra keliya maana, Gujarat iyo UP iyo Saurashtra iyo gobollo badan ayaa bandow habeenkii lagu soo rogay. Sidoo kale tan ogaada gobolka Maharashtra iyadoo 50% capacity-ga xirneed haddii la dhahay dabcan haddana night shows ma jiraan. Marka laga bilaabo 9 PM shows ma jira haddii loo khasaaray ku tahay filimka 83. Weliba 83 keliya dhibaato kuma, filimada waaweyn soo socdan Triple R iyo Radhe Shyam hubanti ahaan way saameyn doontaa dhankaasi Maharashtra markii la joogo. Dhinaca kale filimka Spiderman mabaha kanaya, saaxiibada qiimaha badan, wiigiisa labaad si adag ayuu.
Filimkan ku gudagala sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabaceyso, kadib markii u suura gashay jimcadiisa labaad ganacsi adag inuu sameeyo. Xitaa iyadoo la egyahay filimka 83 tiyaatarada ugu badan multiplexka loo qeybiyey, haddana filimkan wuxuu soo xareeyay 6.75 karoor ama ku dhawaad wuxuu soo xareeyay dabcan 7 karoor, halka 83 oo masraxa ka cusubna uu keenay 11.90 karoor ama 12 karoor. Sidaa darteed markan waa blockbusterka ugu horreysay sanadkan 2021 gudaha Hindiya laga helo. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maha kan doona 83 dhibaato kuma ahan, waana hubanti haatan 200 karoor wuu ka tilaabi doonaa. Mashruucan xiisaha badan haatan muddo 9 maalmood wuxuu soo xareeyay 155 karoor. Sidoo kale scoorka u yaala filimka Sooryavanshi oo kusoo xareeyay 196 karoor, cimri ahaantiisana waa laga tilaabi doonaa. Marka hogaanka sanadkan Bollywoodka ceeb keliya haysato, sababta ee Sooryavanshi waa lagala wareega, Hollywood qaban doono. Ee Trigilis lahaan wuxuu la imaan doonaa saameyn lixaad lama muuqato. Hal filmna Hollywood ku hara jimcada nagu soo fool la daawan doono waa Jersey. Jersey Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, Bollywoodka badbaadin doonaa, waqtigan u deynina. Dhinacaasi markaan aadna koonfur Hindiya, Pushpa gacana loo taagay, kani hit ayuu noqday. Sooryavanshi kadib waa filimka labaad ee hit ah oo laga hela luqada afindiga filimada lagu daawada, kadib markii jimcadiisii labaad 25% hoos u dhac keliya uu sameeyey. Xitaa 83 iyo filimka markii la fiiriyo masraxa jimcada labaad isagoo saaran, waxaa ku awood badan Pushpa markii la joogo single screenska, wuxuuna soo xareeyay 2 karoor iyo bar jimcadiisa labaad. Saa darteed filimkan hadda looma dhowaan karo, 29 karoor maratirsigii 8 maalmoode. Sidoo kaleetana filimkan hubanti ahaan 50 karoor ilaa 60 karoor lacagta nadiifku gaari doonaa. Kani hadda waa hit, super hit ayuu ka noqon doonaa qaybta afindiga lagu daawanaa. Weliba Maharashtra iyo Gujarat wuxuu ka sameynaa ganacsi waali ah. Hambalyan len pan India star cusub soo baxay. Haddii Prabhas keliya meesha uu joogay, hadda Allu Arjun kusoo biro koonfurta ka imaaday oo qabsaday dhankaasi waqooyiga. Waxaa kaloo xusud mudan filimka Pushpa, daawadayaasha qamada, Bombay keliya kasoo xariiraba 20 karoor ama gobolka Maharashtra, halka marka la fiiriyo dhankaas iyo Delhi wuxuu kasoo xariir rabaa 7 karoor. Guul lixaad le u tahay marka Allu Arjun. Filimkan hubanti ahaan hit wuu ka dalaci doonaa, super hit ayuu noqon doonaa qaybta afindiga lagu daawanayo. Aan fiirin dhankaas iyo Telugu overall ganacsigiisa halka umar dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay filimkan 105 karoor iyo bar. Sidoo kalena saami ahaan waxaa laga helay sida haatan diiwaan gashan 70 karoor ee laga helay. Karnataka markii la fiirsho saami ahaan waxaa laga helay filimkan 9 karoor. Tamil Nadu waxaa laga helay sida diiwaan gashan 7 karoor iyo bar. Kerala waxaa laga helay 3.60 karoor. Qaybta afindiga saami ahaan waxaa laga helay ku dhawaad 15 karoor. Filimkan suuqyada caalamkan waxaa laga helay saami ahaan sida haatan diiwaan gashan 11 karoor iyo bar. Ganacsiga guud dibad iyo dal markii laisku daro, worldwide gross, haatan muddo 8 maalmo filimka lagu magacaabo Pushpa wuxuu soo xareeyay 205 karoor. Waxaan ka hadlaynaa lacagaha ay shaaca ka qaadan dhammaan shabakadaha kala duwan ee dhexdhexaadka ah. Qolyaha cajaladaha qaybiyana haatan saami ahaan filimkan waxay ka heleen 117 karoor. Saaxiibada qiimaha, filimka Pushpa waxaa u dhiman 28.88 karoor ama 29 karoor u dhiman sida uu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, wuuna gaari karaa haddii dabcan sabdi axaa si adag u gadmo. Sidoo kalena inta sanad ka dhima filimkan tiyaatarada uu sii saarnaado. Bal markaana diirad saarno General Star Nani iyo filimkiisa dabcan Shyam Singha Roy. Maalin koowaad ganacsiga uu sameeyey mashruucan xiisaha badan waxaa u suura gashay day one ganacsi wanaagsan inuu sameeyo, inkastoo dhankaasi Andhra Pradesh culays uu kala kulmay, maadaama qiimaha tigidka dhulka uu yaallo tiyaataro kala duwan albaabada isugu dhuftay. Si kastaba ahaata, Shyam Singha Roy wuu dadaalay maalinkiisa koowaad, waxaana caawiyay dhankaasi Nizam ganacsiga adag uu ka sameeyey mashruucan xiisaha badan. Hadda waxaa u suura gashay inuu kasoo xareeyo dhulweynaha Telugu si diiwaan gashan 6.90 karoor ama 7 karoor ayuu day one ka keenay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 14.7 karoor. Gobolka Kerala Hindi inteeda kaletana saami ahaan waxaa laga sida haatan diiwaan gashan 1.30 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 3 karoor, saami ahaanna waxaa laga sida haatan diiwaan gashan 1 karoor iyo bar. Saa darteed day one filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy ganacsigiisa guud worldwide gross waxaa loo yaqaan dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 12 karoor. Saami ahaanna qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen 6.82 karoor ama 7 karoor ayay ka heleen. Ogaada, filimkan lacag fara badan laguma iibsan Nani, mashruuciis waxaa lagu iibsaday 22 karoor. Markii 22 karoor iyo bar dib looga helo ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Haddana waxaa u suura gashay filimka maalinkoodba 7 karoor saami ahaan in laga helo. Saa darteed waxaa u dhiman 15.68 karoor ama 15 karoor iyo bar ayaa kaga dhiman saami ahaan inuu soo cesho siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Marka Shyam Singha Roy bilaabasho wanaagsan ayuu la imaaday. Ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Venom 2 ama dabcan loo yaqaan Venom: Let There Be Carnage u suura gashay inuu soo xareeyo 500 milyan oo doolarka Mareykanka ama nus bilyan sida haatan diiwaan gashan, wuxuuna noqonayaa filimka afraad ee sanadkan 2021 lacagaha ugu badan soo xareeyay. Waxaa ka lacag badan oo keliya James Bond, taxanaha No Time to Die, Fast and Furious 9, Spider-Man No Way Home ayaa ka lacag badan. Filimkan xiisaha badan Venom 2 waxaa lagu dhawaaqay blockbuster taariikh inuu yahay, sababta waxaa lagu qarash garay 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Gudaha USA box office wuxuu kasoo xareeyay 212.5 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyo. Sidoo kale tana suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 287.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkan wuxuu soo baxay toddobaadkii ugu horreeyay bisha Octoobar. Sidaa darteed filimkan hadda wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah ayadoo aan laga daawan dhankaasi suuqa China sida haatan diiwaan gashan. Markii aan soo qaadana dabcan ganacsiga ugu badan filimka lagu magacaabo Venom 2 wuxuu ka sameeyey dhankaasi Russia. Waxaan ka hadlaynaa meelaha ka baxsan waqooyiga America. Russia wuxuu kasoo xareeyay 32 milyan doolarka Mareykanka.
UK wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 25 milyan doolarka Mareykanka. Mexico wuxuu kasoo xareeyay 24.6 milyan doolarka Mareykanka. Korea wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad sida diiwaanka 18 milyan doolarka Mareykanka. Faransa wuxuu kasoo xareeyay 16 milyan doolarka Mareykanka. Japan wuxuu kasoo xareeyay 13 milyan doolarka Mareykanka. Germany wuxuu kasoo xareeyay 12 milyan bar doolarka Mareykanka. Brazil wuxuu kasoo xareeyay 12 milyan, halka markii la fiiriyo Australia iyo sidoo kale Spain uu kasoo xareeyay ganacsi 10 milyan ilaa iyo 10 milyan iyo bar doolarka Mareykanka u dhexeeya. Filimkana 1-dii October ayuu soo baxay sida diiwaan gashan. Guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.